Maya, hooyo markooda Xamar isku guursanaya aabase lagu sheegay. Anagana waxaa joognaa reer Gaalkacyada iska naheenbo, Gaalkacyo dhankaas kasii jirta tuulaa joogi jirnay. Meesha waa liiga soo daana, Xamaraa joogi jira. Marka hooyana meel ay ga raadisay ma aqaan, anna meel ka raadiy ma aqaan.
Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aabaheed uu geeriyooday, hooyadeedna aan meel ku ogeyn. Waxay leedahay markaad gabar tahay, da-yar tahay, madax bannaan tahay, waxaa u baahan tahay haddii aabba aada weydo in hooyo aada hesho. Gabarna hooyadeed kama maarantee, hooyo ila raadiya. Miyaysan mudnayn inaan caawino oo muuqaalka u sheer garayno oo meelo badan u gaarsiino?
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis, adigu waxaa taa la jiraa la joogaa caawiyaha barbaariyaha keliya muuqaalada shargale meelo badan gaarsiiyo saaxiibka aynu jecelnahayo. Waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad sheergarayso, meelo badan gaarsiiso, Facebook page follow, YouTube subscribe, nagu soo bir. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga Hodman Muxudiin Macalin.
Hodman Muxudiin Macalin, adoo codkaaga sare u qaadaya, intee naga soo booqatay, xaafadee?
Waa Beri.
Waa Beri naga soo booqatay.
Aad weyn.
Waayahay, yaa kaa maqnaa oo halkan aa u timid ood baadigoobeysay?
Hooyo.
Hooyadaa magaceed hooyadaa?
Hanado Jamaal Cabdulaahi.
Ya?
Hanado Jamaal Cabdulaahi.
Hooyada, aabbahana?
Aabeena Muxudiin Macalin Xuseen.
Haye, hooyo iyo aabe labadaba midna waa maqan yahay, midna waa baadigoobaysaa. Aabbaha aawe?
Aabbe wuu dhintay.
Allah u naxariisto. Goorma?
Anoo yar oo 3 bilood jiro camal.
Meeqa sana jirtaa hadda?
18 sano.
18 sano. Xaas maa tahay?
Maya.
Waa madax banaan tahay?
Weyn.
Waayahay, hooyadaa sidee isku weyseen?
Hooyaday aabbo markuu dhintay kadib ayaa iga reebatay. Ayadoo waxaa la dhahay gabadha anaa maalmo ku haynan camal loogu reebay. Meeshay joogta dhan loo soo gooyo, meeshay taqaan dhan loo soo gooyay, meel kale lana keenay. Marka sidaas darteeda hooyo ma arkin, ayayna ma aqoon uma lahanbo, meel laga raadi ma leh.
Qofku soo wadanaya waa marka?
Ayeeyo.
Oo aabba dhashay?
Ayeeyo aabba dhashay. Awowgeyga wuxuu ka tirsan yahay dowladda, xildhibaan waaye. Jamaal Cabdullaahi la dhahaa. Marka isagana maraa lii geeyey oo aqoon saas uma lahayn, laakiin ma aqaan hadda, aqoon uma lihi.
Awowaha ayuu dhalay?
Ayeeyo wuxuu dhalay hooyo dhalay.
Haye.
Jamaal Cabdullaahi la dhahaa.
Familki yaa ka taqiinay?
Familka famil hooyo haddii la dhaho hal qof kama aqaano. Familka aaba le bis, ayagaa kusoo dhex koray.
Haye.
Ayagaa soo korayeen oo intaas dhan soo joogay. Marka wax dhibaatana ma jirto, laakiin hooyaday qof gabar hooyadeed ma ka maaranto, saas awgeed hooyo.
Geerida aabbaha kadib ayaa la noleed?
Ilaa hadda.
Haye.
Ayaa la noolahay.
Waayahay, aabbaha Soomaaliya ka qabiilkiisa?
Yah?
Aabbaha qabiilkiisu ahaa?
Habar Gidir. Habar Gidir Sac Saciid.
Habar Gidir Sacad ahaa. Hooyadaan ayaa lagugu sheegay?
Isaaq, reer Awaale ka tahay.
Isaaq?
Haa. reer Awaal.
Oo ah? Waayahay, intii baadigoobka aa ku jirtay amba aa raadinaysay, yaa kaloo lagaaga sheegay familka hooyada oo ka taqaanaa oo hooyo awow aan ahayn?
Cid kale aqoon uma lihi. Cid kale maanta meel aan ku sheegi kara ma jirto.
Cid kale?
Awoow iyo hooyo bis.
Awow hooyo bisa taqaanaa?
Haa.
Waayahay, hooyada makuu sheegeen aabba halkiis guursadeen?
Maya, waxaas dhan ma ogi.
Meesha lagaa soo waday oo hooyo iyo ay joogeenna ma lagu sheegay?
Maya, hooyo markooda Xamar isku guursanaya aabase lagu sheegay. Anagana waxaa joognaa reer Gaalkacyada iska naheenbo, Gaalkacyo dhankaas kasii jirta tuulaa joogi jirnay. Meesha waa liiga soo daana, Xamaraa joogi jira. Marka hooyana meel ay ga raadisay ma aqaan, anna meel ka raadiy ma aqaan.
Waayahay, mar kale waxaad noogu celisaa magaca hooyada.
Hanado Jamaal Cabdulaahi.
Waaye magacooda dhammaystiran saddexda magac la yaqaanaa.
Aabbaha muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray aabbaha?
Home.
Darawal u ahaa.
Yes.
Waayahay, bal sida hadda maxaa xilligan marka keenay inaad baadi goobto oo aad raadiso? Hadda may kugu dhalatay mase weligaa uu kugu jiro dareenka inaad baadi goobto?
Weligay way igu jirtay, laakiin meel aan ka raadiyay ma aqoon. Gabar yar gurigeeda iska jirta ahay, dad ma aqoon. Tilmaamo dheer lisoo siiyey, waxaa la dhahaa lagu baafi karaa, si fudud lagu heli karaa, saas awgeeda aan isku dayay inaan hooyo raadiyo.
Baafinta adimaa daawada mise lagu sheegay?
Waa lii sheegay, waa daawo jiray, waa ku xirnaa, ma cabsi jiray, laakiin ugu dambeyn waa iskeenay.
Waa cabsanaysaa.
Aada weyn.
Waayahay, familkii hooyada iyo cid walba hooyada aabaha isku taqiinay oo ku caawin karto, haddii muuqaalkan ay daawato maxaa ka codsan lahayd?
Inay hooyadeyda si fudud iigu siiyaan, iigu sheegaan meeshay ku nooshahay. Sidoo kale hadday yaqaanaan, aqoon ay u leeyihiin, ay la xiriiriyaan.
Telephone number dadku ay kaala soo xiriiraan oo shashada aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
04453042.
Mar kale noogu celi.
04453042.
Adaa wato lambarkaas?
Anaa wato.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriira. Waxaan rajeyneynaa in familkii hooyo iyo xog wax uun ku saabsan aada hesho.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaayo, hooyadaa meel hebel joogta, ayeeyaa meel hebel joogto, aabbaasaane ayaa lagu sirin.
Okay.
Been gabdho badan lagu dhibaateeyey. Haddii taas ay dhacdo, familkaaga way joogaan, muuqaal lagaa tusiyo hooyo iyo familkeedii, kadibna ha kuu yimaadaan, laakiin adiga yaa lagula goynin. Dadka qaar xitaa lacagaa loo qaata, lacag noo soo dir hooyada oo ku imaanayna baawraac keen, been waa.
Diyaar.
Taas inaa ka taxdirtaan jeclaan lahayn. Ugu dambeyntii, wax kale oo aad noo sheegayso oo niyadaada ku jiro oo baafinta ku saabsan oo fariimaha maa jira, ma tilmaamaa?
Haa. Maxaan dhahay isku dhex
Wax kale oo xog oo og tahay oo isleedahay haddaa sheegto tilmaamay kuu noqonaya?
Maya, tilmaam oo hooyo dhankeeda maya. Intaas iga xiranta tilmaanta.
Just ina hooyo baafis bisay ahayd.
Haa.
Waayahay, waxaan rajeynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Guud ahaanna muuqaalkan oo aan is leeyahay waa muuqaal xanuunkiisa badan, Ilaahay farxadha u rogo, inta ayaan jeclaan lahayn inaan kusoo gabagabayno. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.